Ziraat Katılım Bank waa bangi weyn oo dowladda Turkiga ay leedahay 100%. In bangi noocaan ah oo kaleeto inuu dalka Soomaaliya imaado waxay tusinaysaa Soomaaliya potentialka ay leedahay. Horta Zainab, markii aa fiiriso dalka Turkiga 30kii sano iyo 40kii sano lasoo dhaafayay, warshadeynta sidaan ma ugu fiicneen. Waxa waaye tusaale fiican oo hor yaallo waa dalkeena Soomaaliya. Necmettin Erbakan waxa waaye shakhsiyaadkii taariikhiga ahay oo dowladda Turkiga inay hadda noqoto dal wax soo saar leh oo asaga ku riyooday ayay kasoo bilaabatay. Marka annagana waxaa waaye fursado fiican oo, maxaa la dhahayaa, ninkaas soo sameeyey oo kaleeto aan ku riyo karno, hadda waddankeena uusan weli samayn karin ayaa nooga muuqato. Warshadeynta dowladda Soomaaliya waxaa u baahannahay in aan dib u soo celino wax soo saarka, aan dib u soo celino dalkeena. Waxa waaye hadda dal only imports ku tiirsan bis waaye, aan wax soo saar lahayn.
Waan idin salaamay, kusoo dhowaada Somtiar Podcast. Waa anigoo ah Zaynab Cabdi Jimcaale, waxaase marti inoo ah Bashiir Cabdikariin Yuusuf. Bashiir, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Zaynab, waan dhowahay.
Bashiir, ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ogaano Bashiir waa kuma, goormuu waxbarasho u aaday Turkiga, ilaa heerka waxbarasho kusoo qaatay, hadda muxuu qabtaa? Waxaan rabnaa inaa warbixin faahfaahsan, kooban xataa ma rabno, mid faahfaahsan inaa naga siisada u baahannahay. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Zaynab, waan dhowahay. Magacayga waa Bashiir Cabdikariin Yuusuf, waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Somtiar Podcast. Aniga Turkiga waxaan aaday 2011kii heer dugsiga sare waxbarasho. Waqtigaas oo ardaydii la qaadayay loo qaadayay scholarshipka ka mid ahaa. Kadibna heer jaamacadeed ilaa iyo heer master waxaan kusoo qaatay dalka Turkiga. Waxaan soo bartay computer engineering qayb ama IT sida Soomaalida u taqaano badanaa. Anigana waxa waaye hadda waxaan ka shaqeeyaa Ziraat Bank, Ziraat Katılım Bank, oo ah bangigii ugu horreeyay international ah oo 30 sano kadib dalka Soomaaliya laga furay. Waa kaasaa.
Ziraat Katılım Bank aa dhahda waa ka shaqeeyaa hadda. Markii aan fiirino waa bangiyada ugu waaweyn ee dalka Turkiga. Hore waxay xarun uga fureen ama ay ku leeyihiin xarun dalka Suudaan. Haddana sidoo kale dabcan sa adiga sheegtay, haddana aad ka shaqeynayso dalka wadankeena Soomaaliya xarun ay ku leeyihiin. Ma kula tahay in ay muujinayso muhiimadda dalka Turkiga ay siinayso dalkeena Soomaaliya?
Haa, dabcan Zainab, yani Ziraat Katılım Bank waa bangi weyn oo dowladda Turkiga ay leedahay 100%. In bangi noocaan ah oo kaleeto inuu dalka Soomaaliya imaado waxay tusinaysaa Soomaaliya potentialka ay leedahay, dal leh potential oo la maalgashan karo inay tahay. Aan bangiyada caadiyan markaa fiirsay adduunka oo kaleeto, xataa yani iska dhaaf inay wadan kale bangi international inuu bank kala tago, inuu wadan kala tago oo Soomaaliya oo kaleeto ah, caadiyan transferska iyo waxyaabaha xataa inay sameeyaan looma ogolo. Marka hadda Ziraat Katılım Bank inuu dalkan imaado waxay muujinaysaa dowladda Turkiga muhiimadda iyo ahmiyadda ay siinayso dalka Soomaaliya iyo fursadaha ay ka aragto, fursado waaweyn oo potential leh inay ka aragto. Marka run ahaantii waxa waaye fursad weyn ee dalkeenana u tahay, dowladda Turkigana ay ka aragtay micnaha inuu Soomaaliya leedahay mustaqbal iyo economic soo kacayo. That's why micnaha investment dheeraad ay uga sameysay dalka Soomaaliya.
Sidaa noo sheegtay, waxaa soo baratay IT. Markii aan IT dhahna, dabcan waxyaabo badan oo maskaxdeena kusoo dhacaya jiro. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan xooga saarno dhanka warshadeynta, maadaama uu yahay dalka Turkiga dhanka warshadeynta uu aad uga horumarsan yahay. Marka warbixin kooban ma naga siin kartaa dhankaas warshadeynta ee dalka Turkiga?
Horta Zainab, Turkiga markii laga hadlayo warshadeynta, 30kii sano iyo 40kii sano lasoo dhaafay Turkiga horumar aad u xoogan ayuu ka sameeyey warshadeynta. Wuxuu saaray horumarin dadeed uu sameeyey, technical schools uu furay ee fureen. Yacni qeybaha warshadaha waxay tusinaysaa bini'aadanka markuu only oo waxa isticmaalo keliya maahan inuu wax soo saar ay leedahay. Dalka Turkiga marka saaid ayay waxay uga faa'iidaysteen qaybta technology-ga iyo maxaa la dhahayaa horumarinta warshadaha.
Markii aan ka hadalno dhanka warshadeynta ee dalka Turkiga, magaca ugu horeeya maskaxdeena soo gala wuxuu yahay Necmettin Erbakan. Wax ma nooga sheegi kartaa Necmettin Erbakan?
Horta Zainab, Necmettin Erbakan waxa waaye injineer siyaasadda kadib galay. Necmettin Erbakan waxa waaye Turkiga 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaafay, waxa waaye dad shakhsiyaadkii taariikhiga ahay oo dowladda Turkiga inay hadda noqoto dal wax soo saar leh oo, maxaa la dhahay, industrial zones leh, howlo badan oo, maxaa la dhahay, oo asaga only ku riyooday ayay kasoo bilaabatay. Dowladihii ka dambe dhammaystireen. Necmettin Erbakan waa micnaha waa dad ruuxyada ah aniga role modelka aan u arko. Waa nin injineera, aqoontiisa qayb kamida Turkiga ku qaatay, qayb kamida Germany kusoo qaatay, marka kadibna dalkiisa usoo laabtay ee wax badan u qabtay. Marka annagana waxaa waaye fursado fiican oo, maxaa la dhahay, ninkaas soo sameeyey oo kaleeto aan ku riyo karno, hadda waddankeena uusan weli samayn karin ayaa nooga muuqato.
Bashiirow, sidaa og tahay, xiriirka ka dhexeeya dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya maalinba maalinka kasii dambeeyo aad u xoogeysanaya. Haddaba sidee uga faa'iideysan karnaa anagoo ah dalka Soomaaliya dhanka warshadeynta, maadaama aan ka hadleyno oo Turkigana uu ka horumarsan yahay, aan ka hadalnay in warshadeyntooda aad u horeyso? Sidee is leedahay wuu uga faa'iideysan karaa dalkeena Soomaaliya dalka Turkiga, maadaama xiriirkooda uu aad u xoogeysan yahay?
Horta Zaynab, Soomaaliya waa dal potential fiican leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye dad badanaa wax soo saar leh, weligoodna wax soo saari jiray. Yani 30kii sano, 40kii sano ugu dambeeyey, Soomaaliya waxaa waaye xoogaa dhibaatooyinkii aan la kulannay hadda waa kasoo kabsanaynaa. Marka warshadeynta Soomaaliya Turkiga ay leedahay waxaan uga faa'iideysan karnaa waxyaabo badan, tusaale badanaa Turkiga ka qaadan karnaa. Markaa eegtid Turkiga, saa kuu sheegaba, 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaafay sidaan ma uusan ahayn. Waa dadaa ku riyooday, dadaa, maxaa la dhahaa, asaaskeeda dhisay. Annagana sidoo kaleeta asaaskeeda waa dhisi karnaa. Soomaaliya livestocka iyo agricultureka iyo saaid ayaa, maxaa la dhahay, potential fiican uga leenahay iyo fisherieska, yacni wax soo saarkeena. Turkiga waxaan ka baran karnaa khibrada, dal khibrad leh u leh waaye in dhibaatooyin badan lasoo kulmay, challenge badan lasoo kulmay ee kasoo gudbay. Challengeyadaasoo kaleeto annagana waa kasoo gudbi karnaa, fursado fiican ayaana u haysanaa.
Dabcan wax walbo loo dadaalo waa laga miro dhalaya.
Aad iyo aad, 100%.
Bashiirow, sidaan ognahay, burburkii dowladda dhexe waxaa meesha ka baxay warshadeyntii. Maadaama hadda dowladeena dib usoo hagaagayso, dib ugurasho u sameynayso xoogan, ma kula tahay in warshadeyntu ayadana door weyn ay ka qaadanayso ama ay muhiim u tahay dalka horumarkiisa?
Haa, dabcan Zaynab, yani warshadeynta waxa waa muhiim saa'id ah ayay leedahay adduunka. Marka hadda aa fiirisid dalalka imports ku tiirsanaada, economigooda dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Marka annaga dowladdeena Soomaaliya warshado badan oo capital weyn leh ayaa, maxaa la dhahay, markii burbur kadib meesha ka baxay. Marka warshadeynta dowladda Soomaaliya waxaa u baahannahay in aan dib u soo celino wax soo saarka, aan dib u soo celino dalkeena. Waxa waaye hadda dal only imports ku tiirsan bis waaye, aan wax soo saar lahayn. Marka waa inan si dhaqsi leh hadda miraheeda loo beeraa wax soo saar badan. Dalkeena potential badan leh, potential badan uu leeyahay dalkeena. Marka inaan si fiican uga faa'iideysano kheyraadkeena, potentialkeena aan ka faa'iideysano ayaan u baahannahay.
Haddaba sidaan hore uga hadalnay, horumarka dhanka warshadeynta dalka Turkiga aad uu u sareeya. Maadaama anagana aan nahay hadeertaan dal soo kabanayo oo mawduuceena ugu weynaana uu yahay warshadeynta, sidee is leedahay ama dowladeena ama dadkeenaba ama dalka Soomaaliya dhanka warshadeynta wuu uga faa'iideysan karaa ama wuu uga soo waxyaabo badan uga soo kordhisan karaa dhankaas warshadeynta? Sidee is leedahay?
Wallahi Zaynabi, horta dalkeena waa dal potential badan leh, saa kuu sheegay. Dalka Turkigana waxaa waaye dal lasoo kulmay dhibaatooyin badan oo, maxaa la dhahaye, tusaalena hor yaala yahay. Ma fahmin, sida dalkeena oo kaleeto dhibaatooyin badan lasoo kulmay. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan cashir ka baranno mar walbo. Cashirada aan ka baran karno waxaa kamid ah inaan dadkeena training gareyno, aqoonta technical trainingka la sameeyo. Hadda miraheeda la geliyo dhulka. Dalkeena wax soo saar badanuu leeyahay, wax soo saarkeena aan ka faa'iideysano, sida agricultureka oo kaleeto, fisherieska oo kaleeto. Marka Zaynab, wallahi waa dal soo koraya, soo kobcayaan nahnay oo dhibaatooyin badan kasoo kobcaya. Marka Turkiga oo kaleeto, dal oo wax soo saar badan leh oo xajmigaas leh, inaan ka faa'iideysano oo aan wax ka baranno annaga dan weyn ee noo tahay.
Soomaali ahaan waxaan leenahay diaspora xoogan, sidaad ogtahay Bashiiro. Ma is leedahay dhankan arrimahan hadda aan ka hadleyno door weyn way ka qaadan karaan?
Diasporada Soomaaliya Waa assetka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay. Diasporada waxyaabo badan uga faa'iideysan karnaa. Markii qaybta warshadeynta ay imaato, waxa waaye international experience ay leeyihiin. Diasporadana waxaan u baahannahay inay ka baxaan only remittance, ay usoo gudbaan, maxaa la dhahaa, cilmigooda iyo khibradooda iyo dadkooda ay uga faa'iideeyaan. 100% waxaan aaminsanahay inay diasporada Soomaaliyeed aan uga faa'iideysan karno qaybaha warshadooyinka.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Sidaan ognahay, markii la qiyaaso ardayda Turkiga wax kusoo baratay waxay gaarayaan ilaa iyo 10,000. Doorkan markii aan fiirino, ma ka muuqataa? Sideese u aragtaa yacni saameyntooda dhanka?
Wallahi Zainab, arday badanaa Turkiga kasoo qalin jebisay, ay ku jiraan dhakhtaro, injineero, cilimada bulshada oo kaleeto, waxyaabo badan kasoo bartay dalka Turkiga. Doorkoodana hadda ayaa kow horta la dareemayaa, maadaama nahnay, maxaa la dhahay, waa dadka ugu horreeyay 2011-ka ay baxeen, dadkii kasoo qalin jebiyeyna 2020-kii dhammaadkooda ee dalka ay imaadeen. Hadda ayay bilaaw ay tahay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysato xiriirka, gaar ahaan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysano. Annagana waxaa u baahannahay inaan ka qaadano xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya inaan door weyn ka qaadano, haa.
door weyn
Marka ardayda hadda already way muuqataaba, dad badan oo dhakhtara, injineera, ganacsata ah oo Turkiga kasoo qalin jebiyay, wax kasoo bartay, dalkooda ay kusoo kordhiyeen way jiraan.
Ugu dambeyn, warshadeyntu dabcan waa heer uu gaari doono dalkeena Soomaaliya. Adiga Bashiir ahaan markii aan ku weydiino, maxaad u aragtaa yacni ama maxaa sabab u ah caqabadaha, sideese looga hortagi karaa is leedahay, haddii aad fikrad naga siin lahayd?
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta warshadeynta horta waxaa kamid ah security, shortage of skilled workforce, capital limitation, energy. Marka waxyaabahaas oo dhan wax laga gudbi karo waayo. Waxaa u baahannahay keliya inaan lahaano vision cad, siyaasad beegan in ay dadkeena rabaan waxaasoo dhan inay ka gudbaan, dad raba inaan nahay. Aan sameyno education reform aan sameyno. Marka wallahi caqabadaa laga gudbi karin horta, Zainabay, ma jirto. Only waxaa u baahannahay keliya in dad rabo oo isku tashtay, wax soo saar leh inaan noqono.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir, maadaama nala wadaagtay xog weyn oo markaas ku saabsan oo warshadeynta ah, dalkeenana aad muhiim ugu tahay. Haatana waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo ilaa intii aan iska arki doonno program dambe. Waxaan kaloo jeclaysanay inaad nala wadaagtaan haddii ay jiraan mawduucyo aad xiiseyn laheedeen inaan idiin soo gudbino, anagana aan ku dadaalno sida idinkugu soo gudban lahayn. Aad ayaad u mahadsantihiin.